Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaashana qiimaha badan, daawadayaal, aan ku bilaabaysa markaan ugu horreysay waa 8-dii bishii Luulyo, maalinimo Arbacaa weeye. Daawadayaale, diyaaradaha dagaalka iyo xamuulka ee dalalka Suuriya iyo Russia ayaa iyaguna galay ayaa la sheegaya dalka la yidhaahdo Libya. Dalka Libiya oo noqday dal la isku arkay ayaa la sheegay in diyaarado uu leeyahay taliska Bashaar al Asad ay ka qayb qaadanayaan haatan ayaa la yidhi ciidamo caloosho shaqaystayaal oo halkaasi geenayaan iyo agab cusub, iyadoo dagaalka halkaasi ka soconayay ay doonayaan in kooxda Xaftar ay dib u cusboonaysiiyaan, sida ay kusoo warantay TV-ga Aljazeera oo iyaduna soo xiganaysa raadaarka dhinaca isaguna diyaaradaha la socda ee loo yaqaano radar box. Ayaa waxay sheegeen inay arkeen diyaarad kasoo kacday gobolka xeebta ku yaala Mediterraneanka ee Latakia, kadibna soo fadhiistay magaalada ku taala iyaduna dalkaasi Masar ee Alexandria, kadibna usii duushay goob ay maamulaan ciidamada dalkaasi ku taga Imaaraadka Carabta iyo maleeshiyaadka taageersan ee saldhigga ciidamada la yidhaahdo Al Khadiim. Wararku waxay dalka Libiya ku yaala, wararku waxay sheegayaan in diyaaraddaas ay diyaarad kale daba socotay oo iyadana laga leeyahay dalka Russia, halka ta hore ee xamuulkaana laga leeyahay ayaa la yidhi Suuriya. Suuriya ayaa la sheegay in ciidamo maleeshiyaad caloosho shaqaystayaal oo u dagaalama Bashaar al Asad iyo agab kale oo qalabka militariga ah ay ku caawinayso Xaftar, iyadoo haatan dagaalku marba marka dambaysa weji kala yeelanayo. Gobolka Latakia ee diyaaraddu kasoo duushay ayaa waxaa la sheegay in duleedkiisa uu ku leeyahay saldhig aada u weyn oo dhinaca cirka dowladda dalkaasi Russia oo leedahay Hmeimim. Waxaana Moscow hadeerto la sheegay in ay ku kaliyeysatay dagaalka uu muuqda iyadoo Imaaraadka Carabta, kadib markii ay dowladda Faransiiska inoo soo socoto warkeeda ay iyaduna sheegtay inay ka baxayso dagaalka. Madaxii guud ee Qaramada Midoobey ama ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsanaa dalka Libiya, Xasan Salaami, ayaa waxa uu sheegay waraysi cusub uu bixiyey in dalalka, ayuu yidhi, reer galbeedka, gaar ahaan kuwa UN Security Councilka loo yaqaano, ay ka munaafaqadeeyeen dalkaasi xaaladiisa. Isagoo u waramayay maxadka la yidhahdo The Center for Humanitarian Dialogue, waxa uu sheegay in wadankaasi lagu sameeyey, wuxuu ku sifeeyey munaafaqad aada u fool. Wuxuu yidhi golaha ammaanka Qaramada Midoobey markii hore Xaftar bay wada taageereen, waxayna doonayeen in Tripoli la qabsado sanad ka hor, laakiin markii dambe ay arkeen kagnaanta iyo awoodda dowladda dalkaasi Libiya iyo taageerada ay ka heshay dalalkii ay ku tiirsaneed ayay warkii qaraabeeyeen. Hadeertana waxay masalayaan inay dalkaasi wanaag la rabaan. Wuxuu ku eedeeyey dalalka ku jira golaha ammaanka Qaramada Midoobey ee UN Security Councilka la yidhahdo gole fashilmay oo caadifadoobay, isla markaana si racan loo isticmaalayo. Dhanka kale, dowladda Faransiiska ayaa la sheegay inay ka dhaqaaqday Xaftar, waxaana la sheegay in Faransiisku joojiyey dhammaan galaangalkii ula lahaa dalkaasi wadaadka ku sugan ee duulaanka ku haya magaalada caasimadda ah. Waxaana la sheegay inay tani timid kolkiibaa layidhi Xaftar uu isu dhiibay kooxda Wagner. Kadibna Faransiiska cadaadis aada u xoogan ayaa wuxuu kala kulmay dalalka reer Yurub oo iyaguna dhowaanahan o dhan uu ka doonayay garab iyo gaashaan ku saabsan inay Turkiga la cadaadiyaan. Laakiin waxaa la sheegay in isaguba uu cilaaqaad la leeyahay. Waxyaalihii lagu eedeeyey waxaa kamid ah inuu Faransiiskuba cilaaqaad la leeyahay Ruushka iyo koox qowleysata oo Wagner la yidhahdo group, kuwaasoo ceelka Al-Sharaara dhowaan isku gadaamay, ceelka ugu weyn ee saliidda. Wararku waxay sheegayaan in arrintaasi ay dhabarjab ku noqotay Xaftar, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Libiya ayaa arrinta si kul looga hadlay. Maxamed Daahir Siyaala ayaa sheegay in haddii 14 bilood ka hor maanta oo kale Faransiisku sidaas yeeli lahaa, arrinta waxtar noqon lahayd. Waad ka daahdeen, ayuu yihi, go-aankana haddeer aad qaadateen, isagoo si gaara u magacaabay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, oo dadka qaarkood iyo warbaahinta caalamka ay ku tilmaantay madaxweyne tusaale u ah madaxweyne munaafiq, ayagoo warbaahinta ay kamid tahay Bloomberg Media iyo Washington Post iyo warbaahinta ay kamid tahay Middle East Eye iyo warbaahinta Turkiga ayaa maqaal noocaasa isticmaalay oo la yaab noqday. Waxaana la sheegay in madaxweynahaasu mar walba uu weji cusub la soo baxo dhalinyarada. Haatan Faransiisku inuu kusoo biiro kooxda taageersan dowladda dalkaasi waa arrin soo dhaweyn mudan, laakiin waxay u muuqataa arrintaas inay kasoo daaheen ilaa haddeerta Faransiisku, laakiin ma sheegin inay ku biirayaan dhinaca dowladda, maadaama ay halkaasi ka jirto Turkiga oo isku cuna duuban yihiin. Dowladda dalka Mareykanka ayaa sidoo kale la sheegay in ay ka carootay markii la ogaaday in gantaalaha ay sameyso Mareykanku, US Javelin missiles la yidhaahdo, laga helay goob la qabsaday oo ku taalay magaalada Qaryaan oo 100 kilomitr dhinaca koonfureed ka xigta, taasoo la sheegay inay iska lahaayeen qalabka ciidanka Faransiiska oo Faransiisku ka iibsaday Mareykanka. Mareykankuna aad ayuu uga cadhooday markii uu maqlay in gantaalo heerkaasa aada qaali u ah loo gudbiyey kooxdaas. Warar kale mar dambe waxay sheegeen in laga yaabo in hubkaasi xitaa uu gacanta u galo Ruushka. Mareykanku ma jecla in hubkiisu uu Ruushku gacanta ku dhigo.
Waayo waxay ka baqayaan inuu sii horumariyo ama inuu macluumaad fara badan ka ogaado tayada iyo tabarta hubka Maraykanka u haysto. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Britainna waxa uu ku dhawaaqay in ay dib u fureen, ayay yidhahdeen, warshadihii dhinaca hubka ee ka iibinayay dalka Sacuudi Arabia. Dood adag oo ka taagneed in aan hubkaasi laga iibin Sacuudi Arabia, maadaama Sacuudiga lagu tuhmayo dagaalada xun ee baabiyey dalka Yemen iyo dhacdooyinka meelka dhaca dhinaca xuquuqul insaanka iyo godobfallada kale ee halkaas laga soo sheegayo, ayaa haatan waxaa arrintaasi ku dhawaaqay xogayaha arrimaha ganacsiga caalamiga ee dalka Britain oo sheegay in arrintaas warkeedii hadeertaan lagu jirin. Liz Truss oo la hadlayay baarlamaanka dalka Britain ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la soo celiyo sanduuqa lacagta lagu dhuri jiray ee ka imaan jiray dalka Sacuudiga, maadaama uu sheegay in ay muhiim tahay in dalka Sacuudi Arabia lagu qanco cadeymada uu keenay ee ah in uusan ku xadgudbin sharciga caalamiga ee loo yaqaano international humanitarian law, sharciga dhinaca xuquuqul insaanka ee dhinaca caalamiga. Wax xadguduba dowladda Sacuudiga kuma sameynayso hubkeenna, islamarkaana hubka waxay u isticmaali kartaa si bad qabta. Hase yeeshee, kooxaha dhinaca u dhaqdhaqaaqa ee markii hore arrinta ku guuleystay maxkamadda sare ee dalka Britain geeyey ayaa haatan waxay ku tilmaameen in dowladda Boris Johnson ee xisbiga Conservative-ka ay yihiin kuwo dhuuni qaatayaala, oo ay ku tilmaameen in ay qaateen lacag bedelkii inay badbaadiyaan nafaha iyo dadka reer Yaman ee la islecdilayo. Waxayna sheegeen in bili-aadamnimadii ugu xumeed ee ka dhacda qarnigan, ay yidhaahdeen, dunida ay ka dhacday Yemen, taasoo ay kasbeen gacmaha dadka reer Sacuudi Arabia ee halkaas ku duulay. Waxayna sheegeen in hubka UK haddii uu qayb kasii noqda dhibaatadaas, horeyna loogu arkay afaafka hore ee goobaha dagaalku ka soconayo qalab laga iibsaday UK, ay hadhowta keeni karto in dalka UK loo qabsado, ayaa la yidhi, dambiye waaweyn ay kamid tahay arrintaasi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, oo wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyne. Facebookna waxaa haysta dhacdooyinkii ugu darnaa, tii ugu darneyd mid kamid a. Shir si weyn looga dhursugayay Facebook iyo dadka aadka ugu leh goobaha ganacsigana ay islahaayeen waxba kasoo naascadaanaya, oo uu ka qayb galay Mark Zuckerberg iyo xubnihii xidhay ee ku guuleystay in boqolaal shirkadood ay xidhiirka u jiraan Facebook, ayaa kusoo dhammaaday guuldaro. Shirka markii ay kasoo baxeen xubnaha dhaqdhaqaaqa arrimaha rayidka, ninka kamid a la yidhahdo Rashaad Robinson, ayaa waxay ku tilmaameen shirka inuu baaba'ay. "Shirkii aan hadda kasoo baxnay wuxuu ahaa niyad jab," ayuu yihi Rashaad oo la hadlayay markaasi warbaahinta. Waa madaxweynaha ururka la yidhaahdo The Color of Change. Waxa uu yidhi Facebook iyo madaxdiisii waa yimaadeen, laakiin waxay la yimaadeen waxaanaan ka filaynin, waxayna noola hadleen si aada iyo aada u foolxun, ayuu sheegay. Dhanka kalena, madaxa ururka la yidhahdo Free Press ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay yihiin wixii ay meesha kusoo arkeen wax aada foolxun, oo ah in Facebook aysan dooneynin inay nacaybka ay la dagaalamaan iyo dadka waxyaalaha neceb, dadka neceb ee nacaybka faafiya inay la dagaalamaan ma doonayaan, ayuu yidhi. Ururkan horta ama dhaqaaqan ku guuleystay in Facebook ay kala kiciyaan ee loo yaqaano Stop Hate for Profit la yidhaahdo waa urur markaas loogu talagalay joojinta nacaybka macaashka laga sameynayo. Marka lasoo koobo, saasoo kale noqonaysaa. Ayaa waxa ay sheegeen in ay sugtada usii qaban doonaan Facebook ilaa iyo albaabada iskaga dhufta. Waxay sheegeen inay taasi tahay doorkooda. Jessica Consilila oo kamid a dadka abaabulay kana mid a madaxda sarsare ee ururkaasi loo yaqaano Free Press ayaa waxay tidhi Facebooku wuxuu go-aansaday in uusan xididasiibin nacaybka iyo wararka been abuurka ah ee Facebooka ku taxan, taasoo aanu horey ugu qancinay madaxda shirkadaha waaweyn ee xidhiidhka u jaray. Hadeertana wuxuu go-aansaday in uusan naga qancin arrintaasi, wuxuuna noola hadlay sida madaxweynaha Mareykanka ee hadeerta meesha haysta Donald Trump uu ula hadlo dadka, ayay tiri. Macnaha afka madaxweynaha ayuu ku hadlay, ayay tiri. Facebookana waa loosoo dhiilandhaansaday, isla markaana xaaladiisa waa lidataa sida muuqata. Ee dalka Russia iyo dalka la yihahdo Suuriyana, labada dalba waxaa lagu soo oogay xukuumadahooda dambiya dagaal waaweyn. Ururka Qaramada Midoobey ee arrimaha xuquuqul insaanka ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay noqon doonto mid aan laysaga harin. Ururka the UN Commission oo la yihahdo of Inquiry on Syria waxay sheegeen in dambiyada dagaal ay heleen ay ogaadeen in la weeraray goobo ganacsi oo ay kamid yihiin suuqyo, goobo caafimaad oo ka yimid cusbitaallo, iskuullo iyo meelo dadku ku badan yihiin, gaar ahaan gobolka waqooyiga waqooyi galbeed dalkaasi ku yaala Idlib la yidhaahdo. Sida ay baarayaashu ay sheegeen, waxay yidhahdeen dadka waxaa loo duqeeyey si aan kala soco lahayn. Gebi ahaanba waxa ay duqeyntaas qeyb ka ahaa xoogaga dowladda ee Bashaar Al Asad iyo xubno kale oo uu ka mid ah diyaaradaha dagaalka kakan ee dalkaasi Russia. Waxaa sidoo kale arrintaa ka madheen, ayaa layidhi, ururka la yidhaahdo ururka argixisada bay dheheen ee la yidhahdo Xayaa Taxriir Al-Sham.
Ee horena loogu yaqaanay Nusra Front. Waxay sheegeen in ay u muuqato in dembiyadan la galay yihiin kole oo kaca. Madaxa guud ee ururkaasi Paulo Pinheiro waxay tiri waxaa muuqda waxaa weeye in weeraro military oo aan ujeedo lahayn lagu qaaday dhulkaasi, si ba-anna loo duqeeyey, iyagoo tusaale usoo qaatay 52 qof oo isku meel lagu dilay oo ay ka dameeyeen diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Russia. Russia iyo dowladda dalkaasi Bashaar al Asad waxa ay geysteen foolxumooyin waaweyn oo ay tahay dunidu in ay wax ka qabato, ayaa lagu yiri warbixinta. Dalalka Greega iyo Turkigana madaxdoodu waxay ku wada hadleen khadka telefoonka, sida uu sheegaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Greece Kyriakos Mitsotakis oo war qoraala soo saaray. Mr Mitsotakis waxa uu sheegay in uu dareemay nafis kadib markii uu telefoon kula hadlay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo maalmihii ugu dambeeyay isku surbacaadsanaayeen, ayagoo xaaladda labada dal ay labada dal midimidugtaag xoogan u jiray. War qoraal oo laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha ee magaalada Athens ayaa lagu sheegay in labada dal ay ka wada hadleen dantooda, iyagoo isla gartay in mowqafka labada dal wax laga bedelo, gaar ahaan kuwa kakan ee ka taagan arrinta badda Mediterraneanka qeybteeda bariga. Waxa uu yidhi waxaa xaqiiqa in aan annaga iyo dariska iyagu aanu ku kala duwannahay waxyaalo aada u badan, laakiin taa macnaheedu maaha, buu yidhi, inaana wada hadlin, ayuu sheegay. U sheegay wargeyska ama aan dhaho raadiyaha la dhaho Sky Radio ee dalka Greeceka Mr Mitsotakis. Wuxuu intaas ku daray Greeg iyo Turkigu waxa ay isku diidan yihiin arrimo fara badan, ka mid tahay arrinta badda dhex Aegean la yidhaahdo, laakiin waxaan isku raacsannahay in aan arrinta qaraabeeno oo warka dejino. Dhowaan ayaa wafdigii tegay dalkaasi Turkiga ama maalintii shalay ahayd kaanba baxay ee halkaasi ku sugnaa ilaa maalintii shalay ahayd joogay dheh ee dalalka reer Yurub ka socday, waxaa la sheegay inaysan waxba badan kasoo naasacadaanin kulankoodii oo la doonaya in arrimaha la soo dhaweeyay. Halkaad nagala socotaan daawada wararka waxaa la dhinaca sida qodobka ugu dambeeyana, ninkii jaranka ahaa ee la dilay ee Maraykanku ay dileen horaantii sanad, maalmihii saddexdii maalmood ugu horreeyay sanadkan, ee taliyii ciidanka qalabka sidee Alqudus loola jiray ciidanka ay ku dhaadato dalkaasi Iiraan, ayaa ugu dambeyntii Qaramada Midoobay go'aamisay halka uu noqonayo xaalkiisu. Dhowr jeer falaqeymo hore ayaad ku maqasheen in Maraykanku tallaabada uu qaaday ahayd tallaabo aad u adag, maadaama ninkaas uu ahaa nin diblomaasi ama nin ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya dal la aqoonsan yahay oo dunida ka tirsan. Haatan ururka guud ee dhinaca ka warramista arrimaha u qaabila ama baaritaanka ku sameeya weerarada lagu qaado qaabka aan sharciga waafaqsanayn, gabadha madaxda u ah ururkaasi leeda Agnes Callamard, waa gabadhii sidoo kalena baadhisay qadiyadii Jamaal Khashoggi, haddaad la socoteen Horfadhi Media ay qaadaadhigi jirtay, waa gabadhii xukuntay in MBS uu ka dambeeyey weerarkaas, ayaa haddeerta waxa ay sheegtay in Qaasim Suleymaan dilkiisu uu ahaa sharci dar, waxayna sheegtay in arrintaasi ay mudan tahay in la maxkamadeeyo dadkii ka dambeeyey. Waxaana arrintan u egtahay mid ay ku riyaaqsan tahay dalka Iiraan, maadaama ay u arkaan arrin cadaalada. Iiraan oo dhowaan iyaduna sheegtay in madaxweynaha Maraykanka ay u goodoonto waaran lagu soo qabanayo, lagu soo xidhayo, Interpol u dirtay. Haatan waxay sheegtay diyaaradaha aan cidiwadin ee droniska ee dalka Maraykanku waxa ay weerareen 3dii bishan Janaayo ee horaantii sanadkan in ay ku dilaan afaafka hore ee garoonka Baghdad International Airport Qaasim Suleimani, isaga iyo sagaal xubnood oo kale. Ma jiro, ayay tiri, wax caddayn ah oo muujinaya in uu nafo kale uu khatar ku ahaa oo Maraykana. Waxaanay u muuqataa weerarkaasi Maraykanku qaaday mid sharciga khilaafsan, islamarkaana ka dhana charterka ama qaraarka. Charterka waxaa leedahaa sharciga ama dastuurka Qaramada Midoobay, ayay tiri Callamard ku qortay warbixintay soo saartay. Waxayna ku baaqday in lala xisaabtamo dhammaan kuwii droniska amray iyo dhammaan, waxay tiri, in shuruuc gaara loo sameeyo diyaaradaha droniska aan cidi wadin ee dunida oo dhan ka howlgala. Dunidu hadeerta waxay ku jirtaa waqti aad u adag. Waxaa muhiim ah in aynu fahanno marka ay timaado sida loo isticmaalayo diyaaradaha droniska oo khatarta ugu weyn hadeerta dunida ku haya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay wuxuu dhammaan ka maqan yahay ficilka iyo wuxuu qaba lahaa. Bulshada caalamkuna waxa ay rajeynaysaa in uusan qof walba uusan gacanta ku qaadan shuruucda, ayay tiri Callamard. Callamard waxay intaasi ku dartay inay sida ugu dhaqsaha badan loo soo saaro qawaaniin degdeg ah oo ka hor imaanaysa weerarada noocan oo kale ah. Ugu dambeyntiina waxay sheegtay in dowladda dalkaasi Maraykanka iyo amarkii lagu bixiyey ama lagu dilay ninka la yidhaahdo Qaasim Suleymaani uu ahaa gebigiisuba mid sharci darro ah oo aan ahayn mid waafaqsan shuruucda caalamiga ah in la dilo taliyo ciidan oo dal madax bannaan uu leeyahay. Intaa ku joojiya tan intaas arki doona maanaal.